34 sanno ka hor ayaa gurigan aad arkaysaan lagu soo celiyey sharafta iyo jiritaanka Somaliland. Gurigan oo ku yaalla magaalada Burco ayaa lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland ee xorriyaddeedii luntay dib ugula soo noqotay Soomaaliya. Halkan ayay isugu yimaadeen cuqaasha, salaadiinta iyo hoggaamiyaasha dalkani lahaa, islana qaateen inaanay Xamar waxba ugu jirin maanta laga bilaabo. Isla gurigan aad arkaysaan ayaa calanka Somaliland markii ugu horraysay loo taagay si xor ah. Calankaasi ma ahayn mare keliya ee waxa uu ahaa cod, waxa uu ahaa ballan, waxa uu ahaa farriin u diraysa dunida in qarankani uu weli nool yahay. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkan oo aad kaga bogan doontaan gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay. Inana joog ilaa dhammaadka. Like-ta iyo subscribe-tana hayga ilaawin. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Camaar Shide. Maanta waxaanu joognaa magaaladii Burco, caasimadii gobolka Togdheer. Waxaa jiray muuqaal horaan duubay oo aan rabay inaan ku tago gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, laakiin nasiib xumo waxaan la kulmay gurigoo xidhan. Marka waxaa lay sheegay inuu gelinka dambe furan yahay gurigu. Anigu xilligan tegey waxay ahayd xilli gelin horaa. Marka maanta halkaasaynu tegaynaa, taariikhdaasaynu soo eegaynaa. Dee nima shamaan leeyahay, muuqaalkana dhammaysta, ha iga hadhina. Let's go.
Nabadee macaanee oo udgoone, nabadee macaanee aanixa udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa, naxariista eebaay niyadana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Waynu soo gaadhnay halkaynu soconnay. Watan qaybtan bidixda weeye ugu qabo.
Nabadee macaanee oo nica udgoone, nabadee macaanee aanixa udgoone.
Waa tahay asxaabay, dhismahan hadda waxaan hor taaganahay afaafka laga galo gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay aan horeba idinku soo sheegay. Waxaanu u geli doonaa gudaha, soona eegi doonaa dhismayaashu sida yihiin. Sidoo kale waxaa lay sheegay in dayactir iyo dib u habayn ku socoto. Waan isa soo eegaynaa, let's go baan idin leeyahay.
Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga nafaqa, naxariista eebaay niyadana u roone, naftayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad iga daawanaysa waa YouTube-ka Camaar Shide. Maanta xaggeynu joognaa? Maanta waxaanu joognaa goob taariikhi ah, waa goobtii Somaliland lagaga dhawaaqay. Waxaanu ka bogan doonaa ama si fiican u bogan doonaa goobtan qadiimiga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland ku abtirsataba qusaysa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolkii Burco iyo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Maanta waxaanu soo booqannay xaruntaas, bal waxaan daawasiin doonaa dhismayaasha ka dhisan, taariikhdooda. Soo dhawaadaan idin leenahay, muuqaalkana fogeeya.
Maantuu qarankani heshiiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay Somaliland markale helaya.
Maasha Allah, guryahaynu gudaha u geli doonaa.
Somaliland kugu malay. Maantuu qarankani heshiiyo 18.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helaya.
Waa tahay, iminka dhismihii baynu gudaha usoo gallay. Dhismahan waa dhismihii 1991-kii markii Somaliland calanka markii la taagay ee lagu dhawaaqay. Waa bartii calanka laga taagay. Waxaana ku taallaa magaalada Burco oo wada ogtihiin. Daweydinka daawasho wanaagsan.
Maantuu qarankani heshiiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland mar kale helaya.
Somaliland kugu malay.
Gidaaradani taariikh badan bay sheegayaan, asxaabay. Maasha Allah, xabadaha xitaa ka muuqda saad halkan ka arkaysaan. Ya aad buu gurigan u fac weyn yahay markaynu eegno takas jir ahaantiisa. Xaggana waa ruufkii sare, shub baa ku jiro, shub buu ahaa gurigu. Ya.
Maantuu qarankani heshiiyo 18-kii May.
Waa markan dalkii lumay, Somaliland.
Bismillaah. Hadda garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo isaguna yimid siduu u arko bartan dhismahan qadiimiga ee faca weyn leh. Walaal, kusoo dhawow YouTube-kayga.
Walaal, waan ku dhoway YouTube-kaaga. Maanta waxaan ku kulannay meel lagu kulmo meelaha Somaliland ka mid ah oo ah meeshii Somaliland laga aasaasay oo madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, lagu aasaasay, lagu buddhigayba Somaliland. Marka waxaan u sheegaynaa muwaadiniinta da'da yar leh, inta ahayaga iyo inta naga waaweyn xogii haysa, inta annagoo kale ay soo booqdaan leeyahay oo arka sidii tahay meeshan. Imika duba habeen baa lagu wadaa, siin arkayno waa la dhisayaa.
Waa la hagaajiyey labada koonaha seen arkayna imika, labada koona waa la hagaajiyey. Kanaan taagannahay iyo kaa soo jeeda un baan la hagaajin. Waxa ka socota meesha dib u dhis iyo dib u habayn, dib loo cusboonaysiinayo maadaama goob taariikhi oo aan laga maarmi karin tahay goobtani. Sidoo kale sidaa ka dhawaajiyey walaalkeen, waxaan leenahay dhalinyarta reer Somaliland, war goobihiina taariikhda leh iyo meelihiina historyga ku duugan yahay waa inaad soo booqataan oo timaadaan, saad wax uga barataan. Intaynoo dhiman ayaynu soconaynaa. Aad baad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay, maasha Allah. Halkaad uga soo safartay?
Anigu waxaan uga soo safray Hargeysa, caasimadda Somaliland, si aan u arko. In badan dee TikTokta iyo baan ku arki jiray. Waxaan door biday inaan imaado, aan eego sidii waxay yihiin.
Aad baad Aniguna sidoo kale waxaan uga yimid Berbera.
Waa mahadsantahay.
Ya tani waa taariikh, this is history baan leenahay. Tani waa taariikh aynu ka dhaxalnay jiilalkii naga horreeyey iyo waalidiintiinii naga horreysay. Tani taariikh bay sheegaysaa. Haddii aad hore u aragtay dhismahan, commentiga noogu soo qor xilligii aad aragtay dhismahan. Sidoo kale waxaan leeyahay muuqaalka landriska, waxaan leeyahay muuqaalka fogeeya. Muuqaalkani wuxuu ka hadlayaa taariikh iyo goobtii jiritaankeena lagaga dhawaaqay. Fogeeya baan leeyahay muuqaalka, like iyo sharekaba waxba la dhaca.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani aanica udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu lagu jara nafaqa naxariista eebaay, niyaddana u rooni, naftayda ku jecelu rajaan nusqaamay kuna wiilayse.
Waa tahay asxaabay, boodhka halkan ka muuqdaa wuxuu sheegayaa dhismuhu siduu hadda yahay iyo sida la rabo in laga dhigo. Walow qaybta hadda aynu ku jirno oo ay tahay qaybta mainka, sidaa waa laga dhigay. Waxaa dhiman saddexdaa koonayaa, afarta koonayaasha ku yaalla. Waa taa dib u dhiska guriga lagaga dhawaaqay Somaliland, madax banaanida Somaliland baa laga dhawaaqay. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda, maasha Allah, madaxweynayaasheenii U banne, u banne, way bannaysteen, maasha Allah. Waxaa ugu horreeyay madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaa ku xiga madaxweyne Cigaal, Allah yarxamu labada, Ilahay u naxariisto. Sidoo kale Daahir Riyaale wuu nool yahay, Siilaanyo Ilaahay u naxariisto isagana, mudane Muuse Biixi wuu nool yahay. Hadda madaxweyne hadda waqti xaadirkan waddanka xukumaya, maasha Allah. Intaa madaxweyne ayaynu soo marnay, waa shan hore iyo waqti xaadirkan madaxweyne xukumaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ictiraafka hadda keenay. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kugu maalnay haddaan nahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland annagoo midaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxweyne waxaan leenahay kugu maalnay.
Somaliland kugu malay. Somaliland kugu malay.
Waxaan intu waa inteenniyo waa uliyo diir hooyo Somaliland weeye. Halyeyga nin caasiyaa naca, haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa naca, hadda waa xudumaa isku yaalyaalee. Halyeyga nin caasiyaa naca, hadda Somaliland weeye. Halyeyga nin.
Waa tahay asxaabay, muuqaalkeeni maanta intaasuu ku eegyahay. Waxaan rajeynayaa inaad taariikh badan ka barateen. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan idin leeyahay, haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe saara muuqaalka, like iyo share, commentigeena nagula soo wadaag goortii kuugu dambeysay ee aad halkan soo booqato.
Markan dalkii lumay.